Baan ahay, shanta Soomaalina waa u heesaya. May hooyo macaan, noloshaydii may hooyo macaan, arska tag duca kugu dhacday. Ramadaan, Ramadaan kariim. Anigu waxaan ahay ciyaal Xamar, adigu waxaa tahay ciyaal Xamar, dadkuba waa wada ciyaal Xamar, dunida ah ciyaal Xamar.
Xagee?
Hadda jiidhkayga ma isla fahnay oo tii Garow waan qaadaya, tii Gaalkacyaan qaadaya, tii Boosasaan qaadaya, tii Jabuuti baan qaadaya, tii Chinaland baan qaadaya, tii Jubbaland baan qaadaya, tii Puntland baan qaadaya. Afkeeranaa xora Soomaali oo dhan buu qalbigaygu saas saas saas. Waxaan kugu Soomaali oo dhan qalbigaygu sita. Marka anigii reedadii radii soo qoraysaan halkan baa saan la yidhi, saan kala haddii la yidhina maxaa iga galay? Walaal macan, ani wax iga galay baan jirin baa afaara aad ka sheekeynaysaan. Midda kale, haddii halka yar haddii laga joojiyey, maxay ahayd tale meesha tan haddii laga joojiyey, meelii kale oo dhan baa jooga. Walaal macan, Soomaalida maantuna bay degan tahay, meel walba bay degan tahay. Maxaa idinka qaldan? La muuji muuji, anu waxba moogi. Aad baan idiin salaamayaa wallahi. Hortaba xaqiiqada markaan ka wada hadallahay, horta cid qadiyadeeda lagu haysta ma jirto. Somalilandirnimada cid lagu haystaana ma jirto. Somalilandirnimaduna kor ha saraysa jiidharkayga, ma fahanteen? Laakiin anigu waxaan ahay fanaanad Soomaaliyeed. Shanta Soomaalina waa ka dhexaysaya. Shanta Soomaali meel kastay joogaan anigu waa ka dhexaysaya, mana kala jecli, meelna meeliigama dhawa, ma fahanteen? Intaba dad walaalahaya baa degano, dad aan isku afnaa degano, dad aan isfahmaynaa degano. Maanta walaal macaan, qofka maxay ahay taalay markaad ama meel kala tegtid, waxaad ku xisaabtamaysaa qofkaas ma is fahmaysaan ayaad ku xisaabtamaysaa. Hadda ma fahamteen? Dee walaal macaan, wixii kale ee intaa dheerdheerna dee siyaasiyiinta iyo dadka kale ee magaranaysa afaaraha dee weydiiya. Daanu jawaabtaas ma hayo jiidhkaygii anu, laakiin fanaanad baan ahay, intii ifaantaba waa u heesaya. War waxaan kugu meel walbaa ka heesaya. War waxaan kugu magaalo kastoo Soomaali degtana anaa iskale. Ugbaad Aragsan, halo, maqal ma jiraa? Weligay yaalahay meel ay Soomaali degta marti kuma noqon. Weligay intaa noolaa meel ay Soomaali degta marti kuma noqon. Oo markaa Soomaali marti ku dhex noqdo, yaa markaa maxay ahay taalo aan yaa wax la leeyahay markaa? Yaa hor anu meel walay Soomaali degtaba waa idinla leeyahay. Meel kasta Puntland baan kula leeyahay, oo Muqdishoaan kula leeyahay, oo tanaan kula leeyahay, oo takalaan kula leeyahay, oo waxba waa anaa kula leh jiidhkaygii. Saa afka aan ku heesaya waa af Soomaali, iyagaana ifahmaya, iyagaana wax ku ahay. Soomaali oo dhanna madaxaas ii saariyeen jiidhkaygi. Qofkana dee qadiyadiisa laguma haysto walaal macaan. Cid qadiyadda yar naga xoog mayso oo cid baa xoog iyo jujuubkaaga qaadanaysa iyo feedhyalaad. Markaas dhammaantiin aamiin. Walaal macan, see tahay? War aad baan idiin salaamaya walaal macan. Halkaana aamiin daad madhaadh baa soo fadhiya, halkana jiir bulbul baa iska aamin.
Aad doon salaam asxaabtaada.
Aamiina, waxaad leedahay naadir asxaabtayda? Dee kumee horta halkeed joogtaa?
Meel kastay joogaan.
Aamiin daad madhaadh baa la dhahdaa oo dee haddaad ugbaad aragtid aamiin aragta daad madhaadhnimadan malaa iska horin. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya meel kasta joogtaan. Naadir waa idin jeclahay, madaxaa ii saaran tihiin. Qofka bilaadankaana qadiyadiisa laga xoogi maayo. Maxay ahayd taalo? De waxaynu ku heesanaa waa af Soomaali. Cid China ku haysta haddii jirto walaal Chinese China ku haysta haddii jirto walaal Chinese idiin salaamaya walaalayaal. Aniga madaxaad ii saarantiin, anigu fanaanad baahay.
Sidoo kale Ugbaad Aragsan horta waxay tiri, Ugbaad Aragsan waxa ay tiri waa waxaad maqlaysiin. Waxaan doonaya inaan idiin sin kala dhidhigo ma jirto. Haddii fanaan Soomaaliyeed aad tahay, wax fahan aad tahay, Ugbaad Aragsan oo kale inaad ka noqoto waad jeclaan lahayd. Ugbaad Aragsan maanta waxay soo gaartay xog ah in lifekan ayadoo ku jirto intii loo yimid la camajujuubay, weliba xabsiga yani loogu tuuray. Waxaan maqlayaa xitaa xoog yani waxaa weeye intii loo jafaadiyey in xitaa gabadha sidii Muuse Bixi xitaa waxaa weeye iyo ciidankiisi aan loola dhaqmin, xitaa in loola dhaqmay kuwa haddeer Cabdiraxmaan Cire ee haddeertan joogaan. Anyway, horto Ugbaad Aragsan waa gabadha keliya ee maanta ka nool ree ummadda reer Somaliland oo dhan. Waa gabadha keliya ee intaad saa u qaadataan dhihi karto Ugbaad waa qof aad aamini karto. War hadalladay ku hadlayso waa hadallo madfaca, madfac waa madaafiic waay. Waayo waxay ku leedahay aniga waxaan ku heesaa af Soomaali, dadkaan u heesaana waa Soomaali, ajaanib kale uma heeso, cidi qadiyadeeda cid kale ama jujuub uga qaadan mayso. Waa runteed. Midda kale waxay ku leedahay aniga marti kuma ihi, waxaa weeye Muqdisho haddaan tago, Garow haddaan tago marti kuma ihi.
Hargeysa marti kuma ihi, Laascaanood marti kuma ihi, Koonfur Galbeed marti kuma ihi, sidoo kalena Galmudug iyo Hirshabeelle marti kuma ihi. Bal fiiri, qofka sidaa u faani kara waa iyo qofka sidaa u faani kara waa iyo. Bal adigaan ku weydiinayaay, kan fanaanka ee naasaha kuusan iyo midka yarka ah ee marna yani waxaa weeye laleeyahay kaala cagahayga shumi, haddii kaloo waxaa weeye Hargeysiya joogi maysid laleeyahay, iyo midka yani kuwa yayanka ah marna laleeyahay waxaa weeye waa dad boon ah laleeyahay lagu caayayo, marna yani waxaa weye qadiyadda Soomaaliya diidan, ayaa waxay kuleeyihiin ayagoona xorriyad xitaa nolosha aanay haysanin oo xornimo xitaa aanan haysanin, waxay kuleeyihiin annaga haddaan nahay maanta ummad Soomaali, Somaliland ma jeclin in reer Koonfur aan dhex galno, iyagana aynan soo dhex gelin. Midda kale, horta maa macnaa fanaan in dad badan la fahansiiyo u baahan yihiin dad badan. Ugbaad Aragsan waxaan dhihi lahaa, iskuul waxaad furtaa macnaha fanaannimo inay dadka lagu fahansiiyo. Waxaa weeye aad u ogolaato, aad tidhaahdo, war macnaha fanaannima idin qoraya, waxaa idin qorayaa maa macnaa fanaan, waa maxay fanaannimo? Fanaannimo waxay tahay in aysan wax ku gelin innaba ha yaraatee wax siyaasad ah, inaysan ku gelin wax xiqdi ah, oo weliba aad garato cidda ku dhegaysanaysa wa'ayo. Adiga wax horta adiga ku dhegaysanaa wa'ayo waa Soomaali. Yaad u heysaysaa Soomaali? Orom baan jeclahay, Xamar baan necbaa markaad leedahay, oromka sootan Hargeysa waxaa weye maalin walba laga cabaadayo, shacabka ka cabaadayeen, ganacsatada ka cabaadayen leeyahay, waddada yani laamiga ku dhex xaaraan la kari lahay ma. Adiga waxaad leedahay orom baan usoo heesaya. Oromku ma af Soomaali uu fahmaya? Af Soomaali hadduu fahmana adaa bartay. Ugbaad Aragsan waa kartidii oo qof ah, waxay ka karti badan tahay 10 wiil oo habeen dhaweed aan ku arkay showgii Xaboon Nuura joogeen ee nin rag ah waxa way ku haysteen. Wiilkaa yarka ah, the king of Muqdisho, Dayaxdal Nursha, ayaa waxaa la lahaa midibkaygu ima kuway ku hayeen. Kuwaasay ka karti badan tahay, kuwaasay yacni maanta meelay ayaga marti iskaaga dhigeen yaysan ayaga marti ku ahayn. Ugbaad Aragsan waxay tihi ani marti kumihi Muqdisho. Waa runteed, Muqdisho kuma aha marti, adaa laakiin marti ku ah. Aas aas doqon, waxba aan garanaynin, wax magarato ah, weliba aan kala garanaynin xitaa sumcadda maanta dadkiisa Soomaalida ku dhex leeyahay. Nin anoo siyaasad ka doortay inuu fanaan yahay. Midda kale, ummadda Soomaliya horta waxaan dhihi lahaa, dadka qabiilka iyo siyaasadda ku dhex wadaan fanaani fanka ku dhex wadaan Soomaaliyeed ha laga saaro ummadda Soomaaliyeed. Yaa la dhihin Soomaali waa dadka, yaa la dhihin. Midda kale, saaxadda fanka, dalladda fanka waa yacni dallad nadiif ah. Ciddii markuu roob soo daato, xumaan soo daato, kasoo hoosgasho, jirsato, yani xiqdi qof kale ku jira uusan ugu imaanaynin, aanan laga qanjaruufanaynin, aan wax dhibaata kala kulmaynin. Dalladaa way ballaaran tahay, way weyn tahay, cid walbay qaadaa, cid walbaa soo geli karo. Laakiin ciddii la timaado laba shay, qabiil iyo sidoo kale siyaasadda soo dhex gasho, ani waxaan ilaa intaa qabataan ka tuura, ka bixiya. Heesooda yaa la dhegaysanin. Dadkii lan heesooda barmood kare waa adinka. Ani maanta waxaan hubaa kuwa maanta le reer Koonfur ma jeclin, heesooda wax dhegaysto waa reer Koonfur un. Waayo reer Somaliland oo dhan marka isku dardaro meeqay gaarayaan? Waa dada xitaa waxaa weye aan gaarayn 6 milyan, xitaa aan gaarin ilaa 5 milyan xitaa aan gaarin marka ayaga dhan isku daro. Dadkaasaa waxay kuleeyihiin gaaladii yani waxaa weye futada u kala qadqaadaya, macnaha waxay kuleeyihiin heblaya kan, heblaya kan. Horta waxaan leeyahay Ugbaad Aragsan, guulayso, guuli gobonimo kuu rajeynaya. Waxaad ka fiican tahay 10 wiil oon arkaya habeen dhaweytay, wiil maba dhigi kare, laakiin 10 waxaa weye lagu daray hablihii kale oo reer Hargeysa oo habeen dhaweytay showga artay Haboonuura meesha artay, ninka artay, waxaa weye fanaanka artay iyo ummadda reer Koonfur ku aflagaadeynayeen ayaad horta ka wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay welcome to Muqdisho. Waa maalintii ciidda iyo weliba Ugbaad Aragsan. Reer Muqdisho kolley adinka idin taallaa, haddaad soo dhaweyn laheedeen iyo haddaad cayrin laheedeen, adinkay idinka go'daa inaad dhahdaan Ugbaaday cadowgaada saad noogu jibisa annaga cadowga yaan adigana waxaa weeye kaaga sii dheeraynayna oon ku dhehaynaa cadowga aad mar walba necbeed oo nala necbeed, adoo weliba haddana joogo meel yani maanta laleeyahay armaa liinta la siiyaa, amii yani waxaa weye la dilaa, amii kan la yeelaa, iyadoo meel laleeyahay adigoo jawaab difaaciisay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar walbaba Soomaalinimada ha sarreyso, guusha mar walbaba yani xaggeena ayay soo jirtaa hataa ummad Soomaaliyeed aan nahay, laakiin Soomaalinimada cidda ka baxayso xagga waxaa la yidhi sideedabo ciddii yani waxaa weye waalataa yani iyadaa laga warsugaa. Ciddii yani waalida casla timaado oo tirahdo annaga Soomaali ma nihin, gooni baa la iskaga saaraya xagga intii la dhigaa. Waxaa leeyahay markaad Soomaali noqotaa inoo balan ah. Muuqaalka idinaa kusoo ameeraya. Ugbaad Aragsan waxaad usoo qortaan keliya guul iyo gobonimo. Muuqaalka xiginta kulmi waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.